Boqortooyo buuxdaad ku beegan tahay, bulshada Soomaaliyeed baad la baawirtahay.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa soo qabanqaabiyey haweenka Soomaaliyeed, si gaar ah haweenka ku abtirsada Beelaha Hawiye. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid bilad geesi lagu guddoonsiinayay wariye Daahir Calasow oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka loogu yaqaan guud ahaan dalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay ayaa ka hadlay ujeedka ay u guddoonsiiyeen bilad geesi wariye Daahir Calasow.
Anigu khaasatan waxaa matalaa gabdhaha qurbo joogta ah ee Hawiye, sida Haweeye Galmudug, Fahme Alban, Ubax Siciid, Caasho Cagoole. Gabdhahaasaan salaan Daahirow kaaga wadaa iyo hambalyo. Shaqada aad qabatay aaday ugu faraxsan yihiin. Insha Allah iyaguna waa imaan doonaan, safaray ku soo jiraan. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgalkeen walaalkeen inaan shahaadada guddoonsiino.
Gabdhaha ku fikiray ee walaalahay ah ee inaan soo dhoweyntiisa bila sharaf guddoonsiina wuu mutaystay, waa nin mutaystay, waa boqorkeennii annaga haddaan nahay Hawiye. Hambalyo ayaan ku leeyahay Daahir eedda macaan. Maama Xalimo Maxalinaa la yidhi, aniga abwaanad Soomaaliyeeda ahay.
Oo dhammaanta iyada isugu imaanay inaan maanta bilad geesinimo aan guddoonsiino Daahir Calasow. Halgamaa Daahir Calasow aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa halgamaageenni, waa geesigeenni, waa haldoorkeenni. Maxaan ku iraadaaye, gabdhaha Hawiye ayaana guddoonsiinaya.
Waa nin wax badan og, waa nin ehelah dalka iyo dadka ehelo. Meeshay la'du mar walba ka hadlaa. Anugu habeenkaa qadka ka waayay, waxaan idhahdaa tolo ma waxbaa la sii, waa qaracmi jiray wallaahi. Waryaa arkay, waramaa la dilay, ilaa cadowgiisaa badane. Waxaan leenahay Daahir, waa kugu faraxsannahay inaad magaalada Muqdisho maanta timaado. Gabdhihii barnaamijkan soo abaabulay ee biladan soo diyaariyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa garab taaganahay. Waa beesha maanta waxaa moodaa Hawiye inuu hore u socday oo wax gartay.
Daahir Calasow oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey biladda la siiyey, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan.
Waxaa weeye maanta haddii laygugu baraamburo codkii Janaaceydidii Cabdulaahi Ciise loogu baraamburi jiray. Marka maanta waa u qabaa waa Xaliimo. Waxaa weeye waxaan la ooyayaa maanta inay ii timid Abshiro, gabadhii xisbiga mataqaan UPD ee soo halgantay, ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab joogtay, ee aan weligeed mataqaanaa aanan mataqaan la bedelin siyaasad ahaan, ee u taagneed, ee mataqaanaa lugaha uga gorortay, ee u dhimatay, ee u jabtay, in maanta ay ii timaado oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigana weliba ahay haweenka ee mataqaanaa ay ii timid. Waxaan maanta ku faraxsanahay oona iloobi karin Shamse Yabarow inay codkeedii igu carab dhowday, gabadhii Badbaado Qaran, gabadhii Badbaadaha Qaran ee gabdhaha Hawiye ee magaalada Muqdisho, mataqaanaa guddoomiyahoodii Shamse Yabarow oo ah gabar mataqaanaa mudan maanta inaan abaal marino. Haddaan la abaal marina macno ma lihin. Marka waxaan xaajina waa taqaanaa inta ay dhaqaal noo aruursay, ay noo waxaysay gabdhihii horreeda ma kala gaaro. Waa mahadsantihiin, waa soo halganteen. Marka waxaa u qaataan inay Xalimana abwaanadeeni tahay noo baraamburtay, mataqaanaa halgamaan tahay, Abshirana mataqaanaa ay maanta joogto oo ka socota UPD iyo mataqaan gabdhihii mataqaanaa haweenka qaranka Soomaaliyeed ka socota, iyo Shamse Yabarow iyo Wacan Xaaji iyo Lul Hilole Cabdirooble Gaadaalo ayada walaashay ay la dhalatay. Haa, marka kulligii gabdho waan salaamay. Gabadhii aan jeclaayo muddada dheer la soo xiriiri jirtay oo aan maanta halkaas ku aragnay, ninkaana madaxaygaa loo xirayoo 4 bil buu Xamar ku xiriraa. Marka afay Badbaado Qarnoo ku jiray. Marka dhammaantiin idima sharaxi karo.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.